Dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay amar ay ku dooneyso in ammaanka magaalada Muqdisho lagu sii xoojiyo, isla markaana looga hortago wax kasta oo dadka shacabka ah iyo nabadda ay haysato magaalada Muqdisho qalqal gelin kara. Amarkan waxa uu si toos ah u saameynayaa hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta dowladda mucaaradka ku ah. Si isku mid ah ayuu amarkan u saameynayaa, iyada oo dowladdu ugu tala gashay in fursad aan la siin kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddaba wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay si cad u caddeysay oo ay digreeto kusoo saartay in laga bilaabo 5ta bisha Maaj ee sanadkan magaalada Muqdisho aan lagu arki karin gaari aan lahayn taargo, kaas oo haddii la arko hay'adaha amnigu ay awood u leeyihiin in ay tallaabo qaadaan. Waxaa si gaara loola hadlay wasiirada xukuumadda ku jira, golayaasha baarlamaanka iyo sidaas oo kale madaxdii hore oo dabcan ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho madaxda qaarkood gaadiidkooda taarga ma lahan, iyada oo sababta ugu weyn ee arrintaasi keenaysa ay ahayd dhinaca amniga, oo waxaa horay gaadiidku taarga la'aan ay u soconayeen sabab la xiriirta in kooxaha argagixisada ah aanay aqoonsan gaadiidka mas'uuliyiinta iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda madaxdoodu ay saaran yihiin. Iyada oo taas laga duulayo ayay madax kala duwan gaadiidkooda bilaa taarga magaalada dhex mari jireen, taas oo dabcan jahwareer markaasi ku abuurtay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo iyagu kala garan waayey gaariga taarga la'aanta ah ma madax dowladeed ayaa saaran mise kooxaha argagixiso ah ayaa saaran, sida hore u dhacday marar kala duwan oo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarumo dad Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin dowladeedba ay joogeen. Haddaba tallaabadan waxaa loo arkaa mid dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay amniga magaalada Muqdisho in lagu soo xojiyo, loogana hortago fursad ay helaan kooxaha argagixisada ah, inkastoo dhinacyada qaar ay u fasiran karaan tallaabo dowladdu ay ku dooneyso in ay markaasi ku xadido amniga magaalada Muqdisho, oo marka laga taga Al-Shabaab aan fursad la siin markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah oo abaabul sameyn kara haddii la gaaro waqtiga rasmiga ah ee markaasi dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli doorasheedkiisa ay ku eg tahay, oo siyaasiyiinta mucaaradka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed la arko xilliyadaas oo kale in abaabul dhinaca ciidanka ah ay sameeyaan si dowladda markaas jirta meesha looga saaro. Wixii macluumaad ay kusoo kordha amarka wasaaradda amniga iyo sida siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale ee dowladdu ula falagalaana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allahu dul waraali ka noqdo.